Dagaal mar kale ka socda magaalada Baydhabo, ciidamada Lafta Gareen ayaa jaho kale oo cusub kasoo weeraray magaalada Baydhabo, iyadoo oo saacadan idinla hadlayo daryanka madaafiicda laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba magaaladii Baydhabo oo dadkii shacabka ah ay ka barakaceen. Waxaana muuqato in ciidamada maamulka guud ahaanba ay markan faaruujiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen. Ciidamada Itoobiyaanka ayay wararku sheegayaan in iyaguna madaafiic ay gamayaan, xilli cabsi weyn laga qabo in magaalada ay jahwareer gasho. Dhanka kalena muuqaalo ay soo duuween ciidankii Lafta Gareen ayaa la arkayay iyaga oo kooxdii argagixisada ay ka barbar dagaalamayaan. Waxaana muuqato xaalad jahwareer inuu galay maamulkii Koonfur Galbeed iyo magaaladii Baydhabo. Ila daawo muuqaalada ay soo duween. Sida aad arkaysidna waa falsafadii lagu dilay saraakiisha oo ay markan ciidankii RRA ee Lafta Gareen ay soo bandhigeen. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa mas-uuliyiin sare, taliya sub, wasiirkii amniga, afhayeenkii oo iyagana hadlay, ciidamadooda gubaabana geliyey, sidoo kalena ciidamo kale oo isku dhiibay ciidanka Lafta Gareen ee RRA. Tani ayaa u muuqato in awoodda horle uu la soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba wiilka madaxweyne Lafta Gareen ayaa ciidanka markan fiidka hore, amaan yidhaahdo xilligan oo saqdhaxa ah, weerar ku qaaday magaaladii Baydhabo oo ay dadka intooda badanba ay bahurdayaan. Waxaana muuqato Baydhabo in markan ay kaabiga ku hayaan, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in xabaddu ayba soo gaartay suuqa xoolaha, taas oo muujinayso in daraf kale oo cusub ay ciidankii Lafta Gareen ay magaaladii Baydhabo ay kasoo weerareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaanba xaalka magaalada Baydhabo, dagaalkan oo markii sanaad magaaladii Baydhabo ay kusoo qaadayaan, wada shaqeynta kooxda argagixisada iyo Lafta Gareen ka dhexeyso, shirqoolka saraakiisha lagu dilay, muuqaalada lasoo duubay iyo sidoo kale nuxurka ku jira wada shaqeynta kooxda argagixisada iyo ciidanka Lafta Gareen iyo qorsaha weerarka ka dhanka ah magaaladii Baydhabo, garoonkii oo gebi ahaanba xiran xilli aysan diyaarad ay kasoo degi kareen. Waxaan kula wadaagi doonaa taliya sub oo isagana markii ugu horeysa kasoo muuqday duulaanka Baydhabo, iyada oo hal biri ay ka dhiman tahay 15-kii biri oo uu u qabtay in Baydhabo uu gacanta ku dhigi doono. Sidoo kalena muddadii uu Lafta Garan u qabtay in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay haddii 15-ka May sidaas loo dhaafo in gebi ahaanba Baydhabo askarigii ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynaya ay gebi ahaanba wixii ku dhaco uu ciqaabtiisa la kulmi doono, taas oo durbaba laga dareemay markii ciidanka Lafta Gareen iyo kooxdii argagixisada ay si wada jir ahi u beegsadeen saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga ka tirsan. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kuula wadaagayaaye daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilow. Haddaba magaaladii Baydhabo daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa, iyada oo markan ciidanka Lafta Gareen ay weerar kusoo qaadeen jahada bartamaha magaalada, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waa marin muhiim ah, goob istaraatiiji ah, waxaana muuqato in daryanka madaafiicdu ayba kaga dhowdahay baban Qayaamo ilaa iyo Xanaana Tuur, waxayna rasaasta qaar soo gaari kartaaba magaalada Baydhabo. Dadka aadka u gara og magaalada, hadiiba suuqa xoolaha lasoo gaaray waa quwad awoodeed oo aan la loodi karin. Waxaana muuqato waajahadii cusbeed oo mar kale ay ciidanku weerar ku qaadayaan. Waxaana la arkaya ciidamada Lafta Gareen oo durbaba muuqaalo ay iska soo duuween ciidanka dowladda la dhacaya qoryaha garbaha laga gamo, waxaana muuqato in ay ka barbar dagaalamayeen kooxda argagixisada. Muuqaalka ay soo duween waxayna dukumenti ama muuqaal hordhaca ah oo ay tilmaameen inay soo wadaan muuqaal kale oo ah qaabka ay saraakiisii qaybta 80aad iyo 90aada ee ciidanka xoogga loogu dilay magaalada Baydhabo in ay soo wadaan. Muuqaalada la arkay Ee hordhaca ah ayaana muujinaya in markan kooxda argagixisada ay ka barbar dagaalamayaan. Sida muuqato, ciidanka Lafta Gareen ayaa loo geliyay darees RRA oo ka muuqdo, waana darees cusub oo ka tarjumaya in mar kale New RRA ay soo baxday oo ay markan doonayaan in ay xoreeyaan Baydhabo iyo deegaano kale oo ay sheegeen in lagu soo duulay. Durbaba waxaa muuqato in markan wada shaqeyn iyo heshiis hoosaad uu dhex maray kooxda argagixisada iyo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Tani ayaa muujinayso in haddii xaalka Baydhabo sidaan lagu fiirsado, dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka absato ama ay sahlatoba la dagaalanka ciidanka Lafta Gareen, xaalku ma sahlanaan doono. Wararkii u dambeeyay ee Muqdisho ayaa sheegaya in markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taliska ciidanka xoogga amray in la adeegsado diyaaradaha Bayraktar iyo F-16 si loo soo afjaro kooxda marka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku dhuumaaleysanaya. Sida muuqato, waxa uu sheegay xitaa haddii mas-uuliyiin sare oo hore ay la socdeen gebi ahaanba in la duqeeyo. Haddaba sida muuqato, tani ayaa waxaa ka dhalan kara rabsado iyo in mar kale ay qawaa'ilka, gaar ahaan beesa Hareen, ay muujin karto cawaso hadiiba la arko duqeymuhu in ay aada u tiro bataan, sababtoo ah magaalada guudkeedu waxaa muddooyinkii ugu badnaa kusoo badanayay ciidamo maleesiya beeleedyo, kuwaas oo iyagana burburkii maamulkii Lafta Gareen ka faa'iideysanayay, sidoo kale sadbursi siyaasadeed baadigoobaya. Kuwa ayaa carooday oo banaanka magaalada aaday, sidoo kalena qaar ayaaba ku biiray ciidanka Lafta Gareen. Haddiiba ay duqeymahan sii socdaan, waxaa muuqan karto in aan duqeyn looga adkaa karin qaabka ciidankan ay u awaabula yihiin. Haddiiba duqeyn koox looga adkaan karo, kooxda argagixisada ayaaba looga adkaan lahaa. Waxaana muuqato go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay waxa uga sahlan in la qanciyo Lafta Gareen, sababtoo ah waa juho kale Koonfur Galbeed iyo Beedhabane. Waxaa madaxweynaha imika loo dooran doono sugi doonto maamul u baahan dib u heshiiseyn, sababtoo ah doorashada laftigeeda ayaa waxaa ka dhalan kara cadaawad iyo doodo kale, waxaana ku biiri kara safka Lafta Gareen rag kale oo caraysan oo doorashadii Koonfur Galbeed markaa ka caraysan, taas oo sahli karta inay heli karaan inay mar kale soo jabhadeeyaan. Waxaana markan habboon in ugu yaraan heshiis lala gaari karo, waa haddii falsafadaas la aadi karo. Balse Baydhabo dadka aadka u yaqaana durbaba xaalka amni ee Baydhabo allo amuuraha saal, sababtoo ah haweenkii sanaad Baydhabo daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa, waxaana muuqato saraakiil qiimo leh in ay dagaalkaas ku dhimanayaan. Sidoo kalena markan dagaalka caawa waa uu ka duwan yahay, suuqii xoolaha ayayba durbaba soo gaareen. Qorshaha ciidanka RRA ama URRA ee ciidanka Lafta Gareen ayaa ah in qorshuhu yahay dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, weliba ay furanayaan gawaari ku dhawaad 7 gawaari ah ayay ka furteen oo ciidanka dowladda xerada Xanaana tu, waana tan keentay saraakiishu inay carowdaan oo ay ku baxaan dagaalka, taas oo xitaa nafsadoodu ay baqalqiil u geliyeen, sababtoo ahay waxay filan yihiin ma ahayn awoodda in rasaas qoryo gawaari laga furan karo oo ay ciidanka Lafta Gareen ay gaarsiisan yihiin. Sida muuqata, xitaa qorshaha dagaalka ayaa ah in mootooyin feekoon ah ay weerarka kusoo qaadayaan. Waa falsafad kale oo cajiib ah, sababtoo ah rag mootooyinka ku xirta xitaa gawaaridii loogu talagalay, ama aan yiraahdo hubkii loogu talagalay in gawaarida Cabdibilaha iyo gawaarida kale la saarto, in mooto la saarto, waa rag u bareeray jabhadeen, wayna adkaan doontaa in sidaas fudud looga adkaado. Haddaba kusii darso in kooxdii argagixisadu ay wada shaqeyn dhex martay oo iyagu laftoodu ay fursad u arkaan muuqaalada lasoo duubanayay tilmaamayeen. Dhanka kale, ugu horeyn Taliye Shub ayaa kasoo muuqday, waxaana muuqato in markan uu soo dhaweeyey beesha Jireen oo iyadu ku biirtay ciidamada Lafta Gareen. Durbaba waxaa muuqato in jufooyin kale ay ku biirayaan, waxaana muuqato ilaa iyo Waajid iyo Buur Hakaba in layskaga imaanayo, waana markan quwadii oo Bakool ilaa iyo Bay iskaga tallaabaysan URRA. Waxaana awoodan haddii ay bilo sii jirto ay noqon kartaa quwad Baydhabo xitaa maamulka dowladda. Tani oo ka dhigan in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu sii idlaanayo, waxayna wiiqi kartaa xitaa saraakiisha qaar In la iibsan karo, jahwareer siyaasadeedna uu dalka geli karo. Haddiiba Muqdisho cabsi laga qabo, Baydhabose xisaabta uguma jirto, waana fursadda uu Lafta Gareen helayo, taas oo muujinaysa inuu markan doonayo inuu Baydhabo quwad awoodeed uu kula wareego. Waxa uuna hore u yidhi, haddii xukunka awood lagaaga qaado, adiguna waa in aad awood ku soo celisaa. Xaalka Baydhabo daabade halkaas ayuu marayaa. Ciidamadii URR muuqaaladii ay soo duubeen, Taliye Shub hadalkii uu jeediyey, wasiirkii arrimaha amniga, afhayeenkii iyo sidoo kale muuqaalka documenti oo soo duubeen ee ahaa dagaalka, ila daawo.
Insha Allahu si toosan ku ibaadaysada xukunkana niyo ku qaan.
Wali geeka hadhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudkii inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdason xusu doonta. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meeli isan koytangna baayo, maadaama isan hanhibeyteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hadnagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin, walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta yoo roogam walaa hata magaalada Baydhabo kudhihi oo dowladnimadii hakaduuli kuxunyiingana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayan lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaare yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska dayay in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay, haddana haan haska deeyeyna mansuuri gala doonta.
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisa ku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leegi reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, intiyoba lahaw kookooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini la wada difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii ha ka dhawaada. Iyadii iyadana mahadsantiin sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan iyadee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa iyagoo laka jara qarnigii 21aad.
Sanadkana 2026 eye ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tanyada unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta ii qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha aha gaaje sharaf leh in isinka noolataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala maleh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furanta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyaan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed gaar ahaana reer Baydhabo wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay wal wada eeyaa wal iska gorode dowladnimadii taane ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiin ku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay inaysan marlamaadan suruntaan ciidamada siina roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo se ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantiis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesada isin jeebka ka haysataan Hawiye dalkiina ka difaaca.
Qiimo badan inaan idhaahaa hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii Hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn.
Wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.